Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibadiisa, oona akhriya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Magaalada tan London waa 12-kii duhurnimo, guud ahaan Geeska Afrika waa 2-dii galabnimo. Qodobada warkaani kugu haynana waxaa ka mid ah: Ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa cambaariyay xiritaanka xafiiska iyo shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso xuquuqda iyo amniga shaqaalaha warbaahinta. Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo shaqaalaha bahda warbaahinta ee Puntland ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay si shuruud la-aan u sii dayso shaqaalaha TV-ga Universal ee ku xiran magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qalabka beeraha guddoonsiiyey qaar ka mida beeraleyda ku nool dhulka dowlad deegaanka. Beeraleyda ayaa sheegay inay kaalin muuqato ka qaadan doonaan wax soo saarka dalaga beeraha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lagu wadaa inuu magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub uu kulamo kula yeesho madaxda sare ee midooda qaaradda Yurub. Kulanka ayaa ahaan doona mid lagaga hadla arrimaha qaxootiga iyo guud ahaan dagaalada ka socda wadanka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan warkeena 2da duhurnimo ee magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika inuu ahaan doonta 4-tii galabnimo. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel walbaad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.